Hawraar baa kulli laygu yeedhay, anugu hadalkaa ka jaama waa ka dambaysiin doonaa. Haddaan horay hawraarta ka galana, waxay tiri: hayaanka adduun ku jiro horseedkeedoo cilmi ah aqoontaa lagu hagaa. Haddaan garashadu riyiga ku haynin waxiigsashada, hilaac iyo roob habeen hilaada caqligu furfurin, miyaa hore loo maraa? Cilmigu isagaa ku haga, wanaaggana lagu hantaa, hurtilo adigoo u qaba danbaad ugu helan. Waxbarashada heerka sare wakhtiga hadba loo huraa, halaabadna laga guntaa. Wuxuu dalku hiil ka sugi adoo hawadiisa dhammay, dushiisa hurdada ku leday, harkiisa cilmiga ku helay, haleelada lagu dhaqdiyo ku koray hoobaan ku taal. Intii hebello u godgalay, intii halis naafo qaba, hooyada goblantaan midhahayn, hal quray nolol dhaafsadeen xornimo. Xornimo adigaa hantiyey, dhallinyaradan la hadlaya. Dadkana hanaqaadka kacay hawlkaa furay baa u wacan, haldoorka dalkaa tahee ha noqon naaleeyahaba. Sidee cilmi loo helaa nimaan weli haabka gelin, hareeraha Golis ka maray, habeen aan camuud u dhixin, najaax aan haaka odhan, hikaad iyo baran qur'aan, jahliga way wada hurdaan. Naftiisana wuu hagraday, dadkana hagardaamo iyo dhib buu ugu heegayo, huq huq baa dishay waalidkii, dalkuna wuu hiifayaa. Halbeegga murtidu u taal humaag talo yaanay gelin, dantaa hagafsiyo marleey hankii isma waafaqaan, hungona isagaa u dhow markuu hanqaltaaggu jiro. Haddaan hawraarta dhigo halaagga badweynta yaal iyo tahriib yaan lagugu holin hodin haddaad wax barataan. Halkaa haddaan kaga baxo hawraarta, kelmad baan raacinayaa yar. Waxa weeye, waxaynu nahay ardaydii jaamacadda Golis. Anna waxaan ka mid ahay ardayda hadda ka baxaysa ee ugu waaweyn. Waxaan doonayaa jaamacadda yarar ka idhaahdo Golis ama dalkeennuba wuxuu ku faanaa wax la yidhahda nabadgelyo Somaliland. Saraakiisha nabadgelyada haddaynu eegno gobolka Togdheer, saraakiisha nabadgelyada gacanta ku haysaa waxay wax ku barteen jaamacadda Golis, weliba scholarship ayay wax ugu barteen. Golis waxaa odhan karaa iyada ah jaamacadda ummadda. Markaa waxay soo saartaa cilmi maadi iyo mid diineed labadaba. Waxay leedahay baraajiyo soo saara culimmada oo diinta horumarinaya. Waa jaamacadda saamaysa dalka ee gobollada waaweyn oo dhan ku taalla, ee maxay arday kasta ugu tagtay halkiisa. Ma arag anigu, inkastoo aanay dowladdii cidi lagala joogin, xitaa cid u mahadnaqaysa. Malaa horumarkaa la jeclay. Waxay tahay raacaysa, jaamacado badan baa dalka ku yaalla. Waxay soo saarayaan aqoon-yahan bartay waxbarasho casriya oo aad u fara badan. Waxay leeyihiin fariinta ay xambaarsan tahay waa la dhaafay xilligii jahliga ee dadka qabyaalad cod lagaga doori jiray ama sakaara ma cabta ayaa ma cabto madaxa la isugu gelin jiray. Waxaa jira aqoon-yahan fara badan oo u baahan in la jaheeyo, la howlgeliyo. Haddaan la jahaynin aqoon-yahanka, de makhaayadaha idiin fadhiyi maayaan. Ka xilka haya, ka xusbiyada hor jooga, mid kasta aqoon-yahanka faraha badan ee dalka ka soo baxaya makhaayadaha fadhiyi maayo. Waxaa iman doona waxaan hadda muuqan, isbeddel baa iman doona. Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah, shaqadu iyadaa u baahan cid u qalante eh ha la howlgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.